Laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceergaabo. Beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceergaabo. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku waxaa ujeeddadiisu tahay shirweynaha beelaha Maxamuud Harti iyo Siciid Harti oo ka dhacay degmada Badhan. Warmurtiyeed. Shir kulmiyey isimada, siyaasiyiinta, nabadoonnada, saraakiisha, waxgaradka iyo guurtida Maxamuud Harti, Warsangeli iyo Siciid Harti Dhulbahante ayaa ka qabsoomay magaalada Badhan ee gobolka Sanaag intii u dhexaysay 25-kii bishii koowaad ilaa iyo 31-kii bishii koowaad 2025-ka. Gogashana uu dhigay suldaanka guud ee beesha Harti, Suldaan Siciid Suldaan Cabdisalaan, wuxuuna ku soo gabagaboobay isafgarad, hawraarsami iyo midnimo. Shirku markii uu si mug leh uga bogtay duruufaha colaadeed ee ku gadaaman degmada Ceergaabo, markii uu shirku uu garowsaday difaaca gobolka Sanaag inuu yahay waajib diini ah, arrin masiiri ah iyo halbeeg astaynaya karaamada beelaha, markii uu si ballaaran isu kor taagay waayaha saamaynta leh ee ka soo fatahmaya gobolka Geeska Afrika, shirku wuxuu go'aamiyey qodobada hoos ku qoran. Qodobka koowaad: beelaha Maxamuud Harti, Siciid Harti iyo bahwadaagtoodu waxay go'aan midaysan ka gaadheen xaaladda colaadeed ee ka taagan degmada Ceergaabo. Labo, laga bilaabo taariikhda maanta oo ah 31-kii bishii koowaad 2025-ka, labada beelood waxa ay si wada jir ah isugu taageen difaaca iyo dib u soo celinta degmada Ceergaabo. Shirku waxa uu magacaabay guddi ka kooban 21 xubnood oo loo igmaday fulinta go'aamada shirka. Shirku wuxuu guddoonsaday difaaca gobolka Sanaag in lagu galo magaca Harti. Shirku wuxuu soo dhoweynayaa dadaalka nabadeed ee ay garhwadeenka ka yihiin madaxda dhaqanka ee dowlad degaanka Soomaalida iyo cid kasta oo isu xilqaanta nabad raadin miro dhal ah. Shirku waxa uu taageerayaa howlgalka ciidamada iyo shacabka Puntland kaga jiraan buuraleyda Calmiskaad, wuxuuna u rajaynayaa guul iyo gacan sare insha Allah. Shirku wuxuu u mahadnaqayaa suldaanka guud ee beelaha Harti, isimada kale oo ku sugan madasha, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Puntland Axmed Cilmi Cismaan Karaash iyo ergada labada beelood. Wabilaahi towfiiq. Saas.